Kanaacaa la keenay.
Ilaa 35,000 oo kaneeca.
Idoor beentaasuu isku sheegay for the last 35 years. Waana la xasuuqay, kanaacana lagu soo diray, dab baana lagu daaray, duufaanaan na dirdiray, huudaasay lahaayeen, ma garad? Hadda karbaashkaa idiin bilaamaya, karbaashkii yuhuudnimada idiin bilaamaya. Kanaacaa sanka idinka wada gelaysa, waa idin qariin qariin baad hadda sheegaysaa. Kanaacadan Ilaahay dad buu ku halaagay, ummaddan oo xoog sheegatay oo kibir sheegataa kanaaca lagu halaagay. Sankay ka gelaysaa, bob, waaba dhimanaya qofka. Asxaabu fiil waa garanaysaa, nimankii maroodiga ku soo weeraray meesha, shimbiraa loo soo diray. Hadda adinka kanaaca layla idiin soo diraya, kanaaco wuu idinku bilowday cadaabkii iyo imtixaanka. Kanaaca la idiin soo diraya. Iidoorow qayliya ama dad eeda ama balaayo sheega ama dad dulma ama yuhuud raaca ama gaalo raaca, adinka idiin taala. Ilaahay intuu kanaaca idiin soo diro yay sanka idinka wada gelaysaa. Kuwiina fidnada wada, kuwiina dadka rafaadinaya, mid kastaba xabad kanaaca aftada iyo afka iyo sanka ka gelaysa. Runtaa idiin sheegaya, qanaacadu waxay ka mid tahay masiibooyinka Ilaahay dadka usoo diro. Yes, dad baa lagu halaagay, dadkii aadka u kibir badan sankan bayba ka gelaysaaba. Yes, boqortooyo, dad boqortooyo haysta oo kibir badnaa oo sanka ka gashaa jira. Markaasuu leeyahay qof alaale qofka imaada kabdacasa madaxa iga dhufo. Marka adinka maxaa ninkaa madaxa yarana ciro la leeyahay, sanka kanaaca idinku wada gelaysa sanka. Nin allaale ninkii diinta Islaamka duulimaad ku ah, Ilaahay kanaaco u soo diraya, shimbiru u soo diraya, dabayl buu u soo diraya, roob buu u soo diraya. Yaa Ilaahay ciidankiisu waa fara badan yihi, ma garanaysaan? Sidii Dhulbahantaad leedihiin dab baa naloo daaray, Dhulbaanta haa nama weerarin, haa dab baa naloo shida, dab baa naloo shida, duufaan baa na galay. Iidoorow, saad ku socotaan, haddaad ku socotaan ood isqaban weydaan, 2 milyan waxaad ka hadlaysaa wax yaroo kanaaca, 2 billion kanaaca idiin soo diraya oo mid kastaba hal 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 xaba sanka idinka gelaysa, hal hal xaba idinma qaniinaysa, sanka la idinka gelaysaa, dhinaca kale ka baxaysa.
Qolada social mediada wayna ceebeeyeen dalkan, sawir fool xun fool xun bay ka bixiyeen. Calankii Yuhuuddana la yaacayna, carruurtii iyo dadkii wax magaradka ayaa social mediada geliseen oo ay nagu soo daayeen, oo markaasa ummaddiina la yaabta.
Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Ay ay, waa laga bilaabayaa, babababab babab babab, wixii nacab.
Qaarna calanka Yuhuudda ii dhiiba ayaa qiiro.
Dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba.
Waxaasoo kale xataa haddii la duubo, tafatir baa lagu samayn la. War waxaaba ka daran, maalin dhowita waxaa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mida, waxaan daawaday inan yaroo dhallinyaro ah, waxay leedahay: annaga haddaanu nay dhallinyarada yaree wax baranaysaa, Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meella kagama jiro.
Ama Yuhuudda taariikhdeeda maxaad ku falaysaa? Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo bay leedahay. In hadduu xataa duubay ninka weriye, damiir hadduu leeyahy, waxa inuu sii daayo maaha. Hadduu damiir leeyahy, waa inaan waxaa sii daynin. Waxaan daawaday inan yar oo madaxweyne imtixaan u qaybiyey oo social mediada la soo daynana. Madaxweynuhu waa wax yaro qurux badanoo caynkaas. Waa akhlaaq xumo, waa qiyam iyo ceeb bay nagu tahay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Inan yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan mooday waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhdaa naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayey, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay, meel kasta waa ina laga daawaday.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meella kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو، أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة استغلت هذه الحسابات الإسرائيلية الفيديو لتدعم
Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu Wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaa. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Inan yarba madaxweyne waxaa kule oo awowgeed leeg ayaa waxaa ku leeday oo social media oo inamadoodii dadkooda ay daawanayaan, inan yar baa ka duubaya. Waxaa laga yaabaa lafteed markay dib isu daawatay naxdo, inamadoodii baa naxaya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro horta taariikhda ummadda islaamka ah horta baal mugdi ah ayuu horta kaga yaalaa, baal mugdi ah ayuu horta ku qoran yahay. Isaga iyo midka yarka ay Khadar la yidhaahdo ee isaga ka hoos qaylqayliyo, labadoodaba horta taariikhda islaamka baal mugdi ah ayaa horta kaga jiraan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro jeeye ninka uu ka sheekeynayo uu leeyahay nin baa hadda ka hor lagu halaagay kaneeco ee xumadan hadda Somaliland ka dilaacday iyo cuduradan iyo kaneecadan iyo balaayadan jinne la sheegayo idil, waxaasoo dhan aad arkaysid horta waa wax sahlan wey. Ilaa haddeertan wax la arkayoo quman maanan arkay annaga, laakiin wax badan oo badan oo badan baa dhiman. Waan sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan iyo cahdi wuxuu ku qaaday in diinta isaga uu difaacanayo, diinta inay cidna gorgortan lala gelaynin in la difaacaa. Taa iyadana waxaa kugu daliil ah ninkii kaneecadan haddeertan aan ka sheekeynayn lagu halaagay ee Namruud ahaa, waad ogeydin, ee waxaa weeye meliga ahaa ee iska dhigi jiray boqortooyada balaayo ka dhacday waxa arta iska dhigi jiray. Kaneeco yar baa intay soo orday sankiisa gashay, kaneecadii baa waxaa weeye saa ugu dhex rafatay, iga soo bixiya si walba yeel meel walba mar qababa, wuu dhintay markii dambe, kii markii dambe u geeriyooday. Haddaba marka waxaad arkaysaa marka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro dadkii maanta inay ka qaylinayaan uu u keenay cudurro iyo aafo. Nimankaa hadda leh waxaa weye kaneeca annaga nalagu soo fatashay, waxaa weye kaneeca naloo keenay, kaneeca waxaa weeye na rogtay leh. Wax badan baa dhiman xaqiiqatan, wax badan oo aan isleeyahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli waa idin gargaaraya. Waxaa laydin siinayaa reer Somaliland oo jaanis ah inaad ka laabataan waxyaabaha maanta madaxweyne Cabdullaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro uu ku socdo, inaad adinkana kasoo weecataan ood kasoo laabataan ayaa horta loo baahan yahay. In maanta la arkaay nasiib xumo ka weyn ma jirto in maanta ummadda reer Somaliland, ummaddii dhaqanka iyo wanaagga iyo xishoodka iyo diinta islaamka inay difaacaan lagu yaqaanay, in maanta aan ka aragnaa dhaqan ah inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa in madaariista iyo iskuullada iyo dhammaan in nalagu baraan doonaynaa taariikhda nimanka iyaga koofiyad yartaa inay yidhaahdaan, xaqiiqatan wax laga xumaado wey oo wax aad looga ashasho, waa wax yacni maanta dunida meelay ka dhacda ma jirto. War maanta nimanka koofiyad yarta ah waxaa saaxiibo dhowla ah nimanka maanta Masaarida la yidhaahdo. Waxaa inta badan yani waxaa weye ay la leeyihiin daris wadaag ay yihiin qaar ka mid a Carabtan maanta aan is leenahay waa dadyowga yani waxaa weye aafada ugu badan maanta islaamka ee annaga maanta na haysta, xitaa annaga haddaan Soomaali nahay maanta aafada ugu badan oo maanta adduunka ka jirtay nimanka maanta waxaani kow ka ah aan ku eedeyno wey. Weligoodii Allahood shacabkooda intay meel soo istaageen maysan dhihin waxaan nahay niman maanta waxaa weye diyaar u ah wax walbo nimanka ay sameeyaan inaan yani waxaa weye annaga aan yani taariikhdooda aan baranno, aan ayaga ka mid noqonno, aan yani waxa ay maanta reer Somaliland ku qayla dhaaminayeen ayagoo maanta ictiraafna haysanin, dhaqaalahana haysanin, caawinaad fiicanna maanta aanan Cabdiraxmaan Cirella hadeerta uu soo bandhigay aysan jirin, ayaa maanta waxay leeyihiin annaga waxaan nahay dadyow doonayo ictiraaf oo keliya, taariikhda nimanka iyagana inaan barannaan doonaynaa. Wax laga xumaado weeye, wax laga ashaasho weeye, oo wax yani waxaa weeye maanta yani meel ay kasoo gashaa diinta islaamka aynay jirin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo aan xishoonno. Intaas kolley aniga waxay iga tahay dardaaran iyo waana aan siinay ummadda reer Somaliland. Hadda kaneecaad ka cabanaysaan iyo xumad iyo waxyaaba jira ka cabanaysaan, laakiin wax ka badan baa idinku soo socda. Ilahay subxana wa taala ka magan gal. Muuqaalka kusoo meeriya ma la gaarsiiyo.